Iyadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhashay waxna ku bartay dalalka reer galbeedka ayaa qaarkood horumar ka gaadheen dhinacyada nolosha, oo ay ka mid yihiin saameynta xagga siyaasadda dalka Maraykanka oo ay Soomaalidu door weyn ku leedahay wakhtigan.
Hi, my name is Nabiha Muhammad, and I am born and raised in America.
Tani waa werinta Nebiha Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed. Waxay dhalatay sanadkii 1983-dii, iyadoo ku dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Philadelphia, waxayna kusoo kortay waxna ku baratay magaalada New York. Isla magaalada ayayna kaga baxday jaamacadda ku taalla magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka. Nebiha Maxamed markii ay jirtay 17 sano ayay ku biirtay ciidamada dalka Maraykanka, waxayna isku wadatay waxbarashadeeda iyo gudashada waajibaadkeeda ciidan. Afar jeer ayay heshay abaalmarin iyo dallacsiin xagga ciidamada ah. Sanadkii 2006-dii ayay dhammaysay gudashada waajibaadkeeda ciidanka Maraykanka, waxayse sii wadatay waxbarashadeedii.
I have studied my bachelor's in business, my master's in business, and I'm currently studying clinical social work.
Waxayna shahaadada labaad ee jaamacadda ku qaadatay daraaseynta ganacsiga adduunka oo ay ku shaqaysay, iyadoo ka mid noqotay cilmibaarayaasha jaamacadda New York iyo weliba magaalada. Fahamka dalka Maraykanka iyo kala duwanaanta qoomiyadaha ku nool ayaa waxaa sharaxaya Cabdulaahi Cali Baar Xoosh oo 10 sano kasoo shaqeeyey ciidamada dalka Maraykanka.
Qofka rabo Maraykanka inuu fahmo si u kala duwan yahay color ahaan oo diversitygiisa waxa la yirahdo kala duwan yahay. Militariga haddaa fiirisid, aniga militarigan kamid ahaan jiray muddo 10 sano ah, waxaa arkaysaa sida dadku kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan militariga ayaa intuu mideeyey buu dadka wuxuu u baray tacliin ah inuu qof kasta ala shaqeyn kartid. Marka kala duwanaanshaha iyo kala qaybsanaanshaha iyo Maraykanka waxay tahay, haddaa fiirisid waxa la dhaho homeostasis camal, Maraykanka ciidamadooda ka arki kartaa. Gabadhana Maraykan ciidanka ku jiri jirtay. Marka waxaan u maleynayaa qof na mateli kara, meesha ay fadhidana ka hadli kartaa oo codkeena ku hadli karta, baahideennana fahmi karta inay tahay baan aaminsanahay.
Nebiha waxay markaas kadib waxay door weyn ku yeelatay sidii aqoonteeda ay ugu caawin lahayd geyiga Soomaalida, waxayna dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kala shaqaynaysay arrimaha maalgashiga, iyadoo maamulkii markaas jiray abaalmarin ku siiyeen sida ay u maamushay isuguna dubariday kor u qaadidda iyo kobcinta dhaqaalaha, taasoo ay mahadiyeen maamulkii iyo dhalinyaro badan oo shaqalaan ahaa. Soo laabashada Nebiha ee Maraykanka waxay dadaal gelisay sidii Soomaalida gobolka Minnesota u heli lahayd hay'ad u gaara oo ka shaqeeya danahooda una dooda, waxayna aasaastay hay'ad u shaqeysa arrimaha caawinta hooyada iyo dhallaanka oo baahi weyn loo qabay. Marwa Nebiha waxay sidoo kale qayb ka qaadatay sidii loo kordhin lahaa awoodda ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka, iyadoo qayb ka noqotay ganacsatada gobolka Minnesota, gaar ahaan ay ganacsi ka samaysay magaalada Minneapolis, kaasoo shaqo abuur u noqday dhalinyaro Soomaaliyeed.
I am looking to help the youth of Minneapolis, specifically Ward 6.
Dhaqaaliyahan Maxamed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaan weydiiyey Nebiha Maxamed aqoonta u leeyahay, maadaama ay hore usoo wada shaqeeyeen.
Nebiha waxaan ku aqaanaa waa qof howlkara, waa qof mar walba u helan community-ga inuu u shaqeeyo, waa qof ay ka go-an tahay Soomaalinimada, dadnimada, muslimnimada.
Nebiha waxay hadda u sharaxan tahay golaha deegaanka magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada lixaad, booskaasoo uu baneeyey Cabdi Warsame, iyadoo kaashanaysa khibradeeda dib u dhiska bulshada. Nebiha ayaa sheegtay in qorshaheeda koowaad uu yahay inay xallin deg deg ah ku samayso sidii loo joojin lahaa isdilka ama falalka guracan ee dhimashada sababa ee dhex mara da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan.
I am looking to help create jobs for the youth.
Sidoo kale Nebiha waxay sheegtay inay samayn doonto shaqo abuur si dhallinyaradu uga baaqsadaan isdilka oo marar badan ka dhacay gobolkan, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degto, xoogga saarayso inay kaashato aqoonta ay u leedahay dhinaca amniga. Nebiha Maxamed waa hooyo laba caruura haysata, waxayna olole ugu jirtaa siday taageero uga heli lahayd bulshada ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo ay Soomaalidu u badan tahay. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.